مشربي ومطعمي من رزقه مدى الحياة، مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من.
Falyatafadal fadiilata Sheikh Aadan Moxamed Ciise oo nooga yimid Canada.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. نجانا الله جميعا من البدعة ومن الضلالة، آمين. إخوتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا بما فيه الخير في الدارين. ثم أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baan mahadinaynaa awalan wa qabla kula shay, noo sakhiray, noo sahlay, noo fududeeyey, noo ahaysiiyey fadhigan isaga ah iyo kulankan isaga ah iyo isu imaatinkan uu ka muuqdo faraxa iyo nuurka iyo hilowga iyo walaaltinimadu ay ka muuqato. Waa furas aysan u sahlanayn qof weliba inuu helo, weliba gaar ahaan dadka inagoo kale ah oo ku nool fii diyaari alghurba, ka fogaansho ay ka fog yihiin dalalkoodii iyo dadkoodii ay aada uga fog yihiin. Noocyadaas annagoo ku nool in Ilaahay noo sakhiro furaskan iyaga ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa wixii furaskan ka shaqeeyey ahaantooda iyo ma arkaysaa hirgelidooda in Ilaahay abaal ka siiyo subxaanahu wa tacaala fi dunya walaakhira, cimrigooda iyo diintooda iyo camalkoodaba Ilaahay inuu u geliyo wax wanaagsan. Intaas kadib waxaan u gudbaynaa mowduuca sulba almowduuc ama nuqdada aan rabno inaan ka hadalno. Mowduuca aynu ka hadalno ciwaankiisa la tilmaamay wuxuu ku xiran yahay mowduuc uu farac ka yahay oo ah maxay tahay sharci ahaan ku noolaanshaha waddan aan muslin ahayn. Marka aynu leenahay sidee maxaan ku tilmaami karaa ku noolaanshaha qofka muslimka ah dhulka qarbiga ah oo maanta aynu ku noolnahay ama dhulalka galbeedka, waxaa ka sii horeysa shareecadu maxay ka qabtaa ku noolaanshaha wadamada Aan muslimka ahayn, gaar ahaan waddamada qarbiga. Mowduucaasi marka wuxuu calaaqa la leeyahay toosa ama uu si toosa uga soo farcamaya mowduuca la yidhaahdo hijrada ama maxaan ku idhaahdaa safarka ama dalowga, dalaabidda la dalaabo oo qofku waddan uu deganaan jiray ama ku dhashay ama ku dhaqmay uu ka dalaabo oo waddan kale uu u dalaabo ama uu ku dheeraado. Masalada hijrada haddaynu marka aynu wax baan rabnaa inaan wax ka taabanno, nawciyaadka hijradana inaan wax ka taabanno, inta qaybood ee dalaabidda la dalaabaa ama la safraa ama la dheeraadaa ama dhul kale la aadaa, nawciyaadka ay u kala baxdo. Kadibna waxaan ka hadli doonnaa shareecada islaamku bal waxa ay ka qabto ku noolaanshaha dhul aan muslin ahayn in lagu noolaado. Kadibna waxaan ka hadli doonnaa maxaa keeni kara haddii ay ku noolaado qof waddan aan muslin ahayn, maxaa la gudboon, gaar ahaan qofka haddiiba lagu ibtileeyey inuu ku noolaado waddan aan muslin ahayn, maxaa la gudboon, maxaa ku habboon, maxaase haddii uu fulin waayo aysanba uba bannaanaynba inuu habeen ku noolaado. Marka waxaan filayaa marka waa mawaadiic xoogaaya oo isku xiran, kolley tacamuqeeda ama ku xeeldheeraanshaheedu maxaan ku rahaa dabeecadda muxaadarada u sahli mayso iyo dabeecaadka kulankan oo kale oo dhan ma sahlaan, laakiin in la ifiyo unbaa muhiima. Waa aynu isla garanno, kadibna qofkii raba inuu ku sii xeel dheeraada uu fursad markaa shakhsiya u raadiyo, laakiin guud ahaan aynu ifinno waxyaabahaas si aynu ma arkaysaa fursaddan degdega aynu dhammaanteenba ra'yi kooban uga qaadanno. Aan u soo daadegno marka mowduuca xaqiiqadiisa. Mowduuca hijrada bilowgeedu waxa weeyaan, hijrada luqad ahaan waxaa la yidhaahdaa, carabiga waxaa lagu yidhahdaa almujaafaatu waatark, ka dheeraansho iyo tegid ama fogaansho baa lagu yidhaahdaa. Yani waxa weeyaan waa luqad ahaan. Ama isilaaxa waxa weeyaan alintiqaalu min baladi alkufri waashirki ila daari alislaam. Tacriifkaas waxaad ka eegtaa Fatxulbaari, maxaan ku rahdaa, juskiisa koobaad, safxada 16aad. Marka taasi waxa weeyaan hijrada sharciga la yaqaano, waxa weeyaan ka guurid ama ka tegid ama ka dhoofid ama ka dalaabid ama ka cararid ama ka intiqaalid dhul gaalo laga tago oo dhul islaam loo guuro oo loo hiloobo oo loo safro oo loo ahaado. Taas weeye maxaan ku idhaahdaa sida sharciga uu yahay. Ama hijradu mafhuum guud oo waxay leedahay islaami ah oo ballaaran oo aan ku xirnayn jismiga keliyihii inuu guuro, laakiin marmarka qaarkood inuu ma arkaysaa xataa ay ruuxda ama qofka naftiisu ay guuri karto isaga oo jismigiisu joogo. Waa macnaha. Waxaa kaloo iman kara oo iyadana dhinac kale ah qofku inuu ka haajiro wixii Ilaahay ka xarimay oo dhan, ama markaa ha joogo meeshii ama yuusan joogine, wixii Ilaahay ka xarimay uu ka dheeraado oo uu u haajiro wixii Ilaahay u xallilay ama u banneeyey uu u haajiro. Marka Ibn Alqayim raximah llah risaalatu Attabukiya waxa uu ku yidhi: alhijratu hijrataan, hijratun biljismi, hijro oo jismi ahaan qofkii ahaantiisii iyo muuqaalkiisii shakhsiga ahaa uu haajiro, min baladin ilaa balad, ay min baladi alkufri ilaa baladi alislaam, wa axkaamuha macluuma. Qofka oo intuu beled ka tago shakhsi isagoo socdaho, ma arkaysaa, ama lugaynaya ama wax saaran ama uu ka tago meel kale aado. Hijrada labaadoo jirtaa waxay tahay alhijratu ila Allahi wa rasuulih, Ilaahay naftii, Ilaahay xag iyo rasuulka xaggiisa oo loo haajiro, ama Ilaahay dartii oo loo haajiro oo markaas loo cararo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fahadihi hiya alhijratu alxaqiiqiya, buu yidhi maxaan ku Ibn Alqayim. Waa hijrada runtaahi taas weeye. Wa hijratu ljasadi taabicatun laha, hijrada maxaan ku idhahdaa jismiguna taasay run ahaantii raacsan tahay. Jismiga keliyihii macnaha dhabta ma aha, macnaha dhabtaahi waa go'aanka iyo midka xaqiiqiga ah qofku qalbiga uu ka hajiro. Wa hiya hijratun tatadamanu min wa ilaa, fayuhaajiru biqalbihi min maxabati gayri illahi ilaa maxabatih, ومن عبودية غيره إلى عبوديته، ومن خوف غيره ورجائه والتوكل عليه إلى خوف الله ورجائه وتوكل عليه، ومن دعاء غيره وسؤاله والخضوع له والذل والاستكانة له إلى دعائه سبحانه وتعالى وسؤاله والخضوع له والذل له والاستكانة له. وهذا بعينه معنى الفرار إلى الله كما قال تعالى: ففروا إلى الله في سورة الذاريات. والهجرة إلى الله تتضمن هجران Hujraana maa yukrah wa ityaanu maa yuxibuhu allahu wayardaahu subxaanahu wa tacaala. Wuuna dheer yahay. Waxaa weeyaan risaalada aan ku magacawnay ama aynu ku carabaabnay risaalada Ibn Alqayim Attabukiya, safxadeeda 14aad ilaa 18aad. Hadalkaasoo koobani macnihiisuna waxa weeye, hijradaas dhabtaahi waxa weeye waxa ay tusaysaa meel laga tegayo iyo meel loo ahaanayo, oo qofku qalbigiisu uu ka cararayo Ilaahay wixii aan hayn uu ka cararayo, oo Ilaahay iyo jacaylkiisa uu cararayo, addoonsiga waxaan Alla ahayn ay addoonsanayaan uu ka cararayo, oo Ilaahay inuu addoon dhaba u noqdo uu u cararayo, ka cabsashada cidaan Ilaahay ahayn laga cabsado, ama yididiilada la yididiisho cidaan Ilaahayn yididiilo laga raadiyo laga fogaado, oo Ilaahay yididiilada loo daayo, cabsidana Ilaahay loo daayo subxaanahu wa tacaala. Baryada la baryootamo oo laysbihinbihiyo oo dhulka laysdhigo oo laysdulleeyo oo ma arkaysaa ciidda laysku camcamiyo, ama ma arkaysaa adoo hoos u jeeda aad ma arkaysaa cid wax ka filayso ama aad baryayso oo baryo qalbi aad u yeesho cidaan Ilaahay ahayn inaysan lahayn, wixii aan Ilaahay ahayn oo la siiyaana ay tahay cibaado Ilaahay u gaar ahayd oo weliba cibaadada runteedii ahayd oo meel kale loo iilay ama loo leexiyey ay tahay. Macnahaasaana ah ama aragtidaa sidaasi waa aragtida Ilaahay Qur'aanka uu ka cabiray marka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: Ilaahay xaggiisa u carara, Rabbi xaggiisa u carara, fafiruu ila Allah. Hijradaasi marka waxa ay macnaha kale oo ay suuraysanaysaa ama koobaysaa waxa weeyaan inuu qofku ka cararo wixii Ilaahay nacayo ama wixii la nacayo uu ka cararo, shareecadu ay nacayso gaar ahaan, iyo wixii Ilaahay jecel yahay inuu u cararo, Rabbigay raalli ka yahay subxaanah. Hijrada noocaasi mar waa ama iimaanka noocaasi mar waa xoogoobaa, marna waa uu tabar yareeyaa, waxayna ku xiran tahay qofka iyo awdaacdiisa iyo duruuftiisa iyo iimaankiisa iyo cilmigiisa iyo wadciga uu ku nool yahay. Anwaac bay leedahay mowduuca isaga ah. Intaasi waa muqadamo kooban oo aan kaga hadlayno hijradu waxa ay tahay, aan rabno inaanu isdareensiino. Waxaana daliil u ah xadiiskii rasuulku aad garanaysaan oo ma arkaysaa dhammaanteen aynu wada xifdisannahay, Bukhaari iyo Muslim iyo khayrkiisba, xadiisu Cumar: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kanat hijratu ila Allahi warasuulih fahijratu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Marka mowduucaasaa isagana intaasaa xadiiskaasi nas buu u yahay masalada aan ka hadlayno. Ama markaynu ka hadlayno hijrooyinka iyo noocyada ama safarada la safro noocyada ay u kala baxaan, iyaduna noocyo weeye. Noocyadeedana si kooban haddaynu uga sheekayno, waxa weeyaan ilaa iyo dhowr qaybood. Qaybaha un wax ka soo qaadidda leh ama ugu muhiimsanina waa midda aynu hadda tacriifinay oo ah midda Ilaahay dartii loo hijroonayo oo laga tegayo daarulxarbi ilaa daar alislaam loo tegayo. Taasaa ugu qiimo badan ama ugu xoog badan ama ugu ma arkaysaa yani mowduuceenuba uu yahay. Hijrada ugu horeysay waxa weeyaan hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saa ogtihiin, oo min Maka ila almadiina. Taariikhda hadda ciwaanka mu'tamarkeena lagu bilaabay, taariikhdii hadda la xusay oo 1420kii hijradii ka bilaabatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Maka uu ka bilaabay, kadibna ku dhammaatay fatxigii Maka. Hijrada rasuulka nafsaaniga ah Makay ku dhammaatay. Waxaana daliilu ah hijradii hadalkii xadiiska uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa hijrata walaakin jihaadun waniya, waida stunfirtum fanfiruu. Bukhaari xadiiskaas baa wariyey, buu ku wariyey kitaabu ljihaad, baabka wujuub nafiir, maxaan ku idhaahdaa, juska lixaad, 37 safxadiisa. Waxaan marka taas waxay ahayd wakhtigaas ay waajibka ahayd oo ay dadka muslimiinta ah oo islaamay ay waajib ku ahayd laba sababoodba inay u hijroodaan. Midi inay ahayd iyagu diintooda inay ilaashadaan oo ma arkaysaa meeshii diintoodu ay ammaan ugu tahay inay tagaan oo Madiine ah. Midina inay tahay inay muslimiintii gacan siiyaan dhammaantood oo dowla islaamiya la kowino oo muslimiintu ay iskaashadaan, maxaan ku idhaahdaa, biqiyaadati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, hogaamintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii kalena ninkii Mujaashico rasuulka u yimid wuxuu isagana tusayaa inay sidaas qisadani tahay. Markuu walaalkii u keeno yidhi: ninkani waa walaalkay oo kugula ballamaya ama kugula dhaaranaya, maxaanku idhaahdaa, Inuu hijro kugula ballamaya. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: laa hijrata bacda fatxi Makka, walaakin ubaayicuhu cala alislaam. Hijrada Maka markii la furay kadib hijro ma jirto, Maka laga haajiro, Madiine loo haajiro, laakiin islaamnimada baynu isku dhaarsanaynaa oo ku wada ballamaynaa. Xadiiskaasna waa Bukhaari, Kitaab Uljihaad, laa hijrata bacda fatxi baabkeeda, maxaan ku idhaahdaa, safxada 189. Ayib, amaa midda aan weli joogsan oo rasmiga ah xagga markaan sharciga ka hadlayno, kuwa kalena aan wax ka tilmaami doono, waxaa weeyaan alhijratu min daari alxarbi ila daari alislaam, fahiya mafruudaة wabaaqiyat ila yowmi alqiyaamati cala tafsiilin fi alashkhaasi walawtaani walawdaac. Hijradaasi waa mid joogto ah oo ilaa qiyaamada aan dhammaan doonin, dhul gaaro in laga cararo oo dhul Islaam iyo Ilaahay darti loo cararo. Taasina iyada oo tafaasiil kala duwan leh oo ku xiran ashkhaasta hijroonaysa iyo, ma arkaysa, waddamada ama laga hijroonayo ama kuwa loo hijroonayo iyo duruufta wakhtigaa joogta hijrada oo ama sahlaysa ama aan sahlayn ama bannaynaysa ama, ma arkaysa, aan bannaynayn, ma arkaysa, tafaasiisheeda oo aynu wax yar ka tilmaami doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Ama adilada arrintaasi inay joogto tahay oo aysan dhammaan hijrada noocaasihi waa ay fara badan tahay. Wax baynu se ka tilmaamaynaa aad u kooban oo ay, ma arkaysa, ishaaradu inuu kaga filan tahay. Ilaahay qowlkiisa ka mida subxaanahu wa tacaala: waladiina haajaruu fi llahi min bacdi ma dulimuu lanubawi'annahum fi dunya xasana wala ajru alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun aladiina sabaruu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, suurat annaxl. Ilahay qowlkiisaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala: faاstajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha bacdukum min bacd faaladiina haajaruu waأkhrijuu min diyaarihim waأuuduu fii sabiilii waqaataluu waqutiluu laukafirana canhum sayi'aatihim walaudkhilannahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar hawaaba min cindi illah wallahu cindahu xusnu thawaab, suurati Ali Cimraan. Dhammaantood aayaadkaasi waxa ay tusayaan hijrada. Ibnu Kathiir, maxaan ku idhahdaa, tafaasiirta markaynu gadaal ugu noqonno wax yar, Safa Tafaasiir, Sheekh Maxamed Cali Saabuuni wuxuu yidhi: ay hajaruu awtaanahum faariina bidiinihim waalja'ahum almushrikuuna ila alkhuruuji min addiyaar. Waxaa weeyaan dadka noocaasa waa dadka ka tegey waddamadoodii iyagoo diintoodii la cararaya, gaaladuna ay u dhibaato geliyaan ama u dhibaato geliyeen inay waddankoodii ka baxaan oo ka cararaan. Waxaa daliilu ah oo kale xadiiskii Mucaawiya can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica altawbatu walaa tanqaticu altawbatu xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Dhammaan mayso hijradu ilaa ay towbadu dhammaato. Inta ay towba jirto oo qof intuu toobad keeno Ilaahay toobad ka aqbalaayo, waqti intaas haddana waxaa jirta hijraa taagan iyaduna. Ilaa towbaduna maba dhammaanayso oo qof kasta oo toobad keena Ilaahay towbadiisa waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala, ilaa ay qoraxdu dhanka aynu hadda ka aragno mooyaane cagsiga ay u dhacdo ay ka soo baxdo, oo qorax u dhac meesha aynu niraahno aynu ka aragno ka timid, dhankii aynu u naqaanay inay ka soo bixi jirtana aynu aragno iyadoo u socota. Wakhtigaa ka horna toobadda guud dhammaan mayso. Xadiiskaas Musnad fiiri safxadiisa 99, Abi Daa'uud fiiri isagana juskiisa saddexaad, maxaan ku ihahdaa, safxada toddobaad, Daaramina fiiri juska labaad safxada 239, Kitaabu Siyar. Imaamu Albani wuxuu yidhi xadiiskaas waa saxiix. Waxaad iyadana eegtaa Saxiixu Ljaamic Asagiir, xadiiska raqamkiisa uu yahay 7246. Hijrada adduunka, hijrada noocaasa xaalkeedu aad buu u wen yahay, aad iyo aad buu u culus yahay, waana waxyaabaha ugu waaweyn oo ay ka muuqato alwalaa walbaraa. Qofku Ilaahay inta uu ku xiran yahay oo ku dhow yahay iyo rasuulkiisa iyo addoomaha Ilaahay jecel intuu ku xiran yahay bay tusaysaa, intuuna ka fog yahay, ma arkaysaa, shaydaan iyo wixii taabacsan oo calanka ay gaalo u wado iyo munaafiqiin iyo murtadiin inta uu ka fog yahay bay daliil u tahay, calaamadaasay tusaysaa. Marka arrin aad iyo aad u weyn weeye oo qofku, ma arkaysaa, uu ku tallaabsado waxyaabaha qof uu ku tallaabsado waxyaabaha ugu weyn. Waxaad garanaysaa xadiiska rasuulku markuu qisadii ka sheekaynayey, qisadii maxaan ku Xunayn, markii xoolaha badan rasuulku uu siiyey calayhi salaatu wasalaam odayaashii Quraysheed oo uu rabay inuu qalbigooda ku soo dumo, oo bani aadamku shaydaanku yajri majra dam, waa uu iskaga socdaayo oo waxbuu isu sheeg sheegaaye. Dad badan oo saxaabada gaar ahaan reer Ansaareed ka mida, reer Madiine ka midi, ay yidhahdeen rasuulku dadkiisii buu helay marka maanta oo yacni nowca maa xoogaa ay gashay, maaragtay, si un maaragtay xoogaa inuu maaragtay amay Annagu maaragtay sibay maanta dhankii rasuulku wuxuu u dhow yahay qoyskiisii oo xoolo badan siiyey, oo rasuulku u yeeray oo ula hadlay, oo arrintii aad garanaysaan oo hadda aynaan tilmaanteeda u dheeraanayn, oo markuu rasuulku la hadlay oo aad ay u wada hadleen, ay dhammaantood ay aad u ilmayeen oo ilmadoodii ma arkaysaa ka gobo lahayd garka ay ka da'aysay oo jirkooda daadisay, oo ay aad la isugu jidbooday arrintaas uu rasuulku reer ansaareed u duceeyey oo aad iyo aad uu rasuulku u jeclaystay, oo uu ku tilmaamay reer Maka xoolay la laabteen, idinku Ilaahay rasuulkiisii baa la laabateene, taasi ma waysan ahayn alxadu alawfar, nicmada iyo khayrka weyn oo yidhaahdeen ma arkaysaa aad baanu ugu raalli noqonnay. Rasuulku marka ducadii Ansaar u duceeyey waxaa ka mid ahayd hadalladii marka cajaa'ibka ah hijrada tusaysa weynanka ay leedahay. Reer ansaaryadoo mowqifkaa jooga haddaanayba hijro jirin oo aanan nin Maka ka yimi ahayn oo aanan soo hijroon oo darajada aanan lahayn, reer Madiinaan ba ahaan lahay oo rajul Ansaar ka mida baan ahaan lahaa. Ma uusan odhan haddaanan asalkayga Quraysh u dhalan Ansaar baa noqon lahaa, ma uusan odhan, laakiin wuxuu yidhi haddaysan hijradu jirin xaggaan ahaan lahaa, calayhi salaatu wassalaam. Marka hijradu shay aad iyo aad cadiim u ah weeye. Waxaad ka garanaysaa culayska ay leedahay hijradu marka uu ka sheekeeyey iyo ma arkaysaa inay tahay wax diinihii oo dhan macruuf ku ahaa. Rasuulka waxyigii ugu horreeyey markuu ku soo degay, waa idinka garanaya Waraqat ibnu Nawfal ay u kaxaysay Khadiija, arrintoo weli ay xataa rasuulku uusan baqdin ay ku jirto, oo uu yidhi u warramay rasuulka waxa u yimid markuu uga sheekeeyey, uu yidhi waxaa noqon doontaa rasuul Ilaahay ummadda u soo diro, waxa kuu yimina khayrwada weeye ee sharwade ma aha. Hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: alla magacay jiryaye, haddaan maalintaa nin dhalinyaro xoog le ahaan lahaa, maalinta qowmkaagu uu ku saaro oo aad waddanka ka haajirayso, haddaan nin dhalinyar ahaan lahaa. Markaasuu rasuulkuna isagoo la yaaban reerkiisa say hadda isugu fiican yihiin iyo haddii diin weliba loogu daro uu filayo inay xaalku aad uga sii fiicnaanayo, buu yidhi oo reerkaygu may saarayaan, may bixinayaan? Markaasuu yidhi way ku saarayaan, mana jirto nebi la yimi hadda ka hor waxa aad la timid ilaa waa lala dagaalamay waana la bixiyey, waana tay rasuulka bixiyeen calayhi salaatu wassalaam. Marka taasaad ka garanaysaa marka yani waxyaabahaas inay hijradu markaas ay ahayd shay daa'ima oo ummadihii horena xataa ku jirtay. Culummadu waxay ta'siisaad qaarkood uga dhigaan inay hijrooyinka Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu Ciraaq ka soo hijrooday oo dhanka kale u hijrooday ilaa Bayt Almaqdes ama Maka. Laakiin waxaan leenahay hijradu way kasiba dheer tahay, oo waxaa dhici karta inay dee inta aynu ognahay unbaa tirsan mooyaane, in qofku uu hijroodo Ilaahay dartii u hijrooda wax aad u dheer inay tahay, aad iyo aad u fara badan. Ama noocyaalka hijrada markaan halkaa intaa uga boodno, aan u gudubno noociyaadka ay leeyihiin, waxaa ka mid ah alhijratu min ardi albidca ilaa ardi sunna, meesha dhulka lagu camalfalo bidco iyo dhaqan xun oo shareecada islaamka lagu tumanayo, oo ma arkaysa dad ma arkaysa caqaa'id faasidih ay joogaan oo xumaan isaga markhaanti kacaya, oo khaldi shadiida oo shareecadii iyo wax kaloo aan shareecada ka mid ahayn laysku dhex darayo ilaa ay isku mid noqdaan oo la kala garan waayo xaqii iyo baadilkii. Qolo walibana bidcadu ay hadda xuduud kala leedahay, mid kufri gaaraysa iyo mid ma arkaysa aan kufri gaaraynba iyo fisqi lehba ay tahay, nawciyaadkay doontaba ha kala noqotee bidcada oo laga tago dhulkeeda. Imaamu Maalik wuxuu yidhi: laa yaxilu liaxadin an yuqiima bibaladin suba fiiha asalaf. Qofka uma habboona inuu ku noolaado, uma bannaana inuu ku noolaado meel lagu caayaayo ummaddii hore. Ummaddii horena wuxuu u jeedaa Nebi Maxamed iyo saxaabadii iyo dadkii ahlullaahiga ahaa ee horreeyey. Meesha dadkii wanaagsanaa lagu caayaayo inuu ku noolaado uma habboona ama bannaana. Taasna waxa weeyaan waxaad ka fiirisaa Axkaam Alqur'aan libni Alcarabi, juska koobaad, safxada 484. Imaamu Nawawi isaguna baabu tabaru min ahli albidc walmacaasi, isagana kitaabkiisa Saxiix Muslim waa kan kaga hadlay xadiiskaas muttafaq caleyh uu kaga warramayey, xadiis Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam bari'a min alsaaliqa walxaaliqa walshaaqa. Xadiiska Ibni Cumar baraa'adiisa uu ka beri noqday qadariyada, iyadana waxay tusaysaa marka dadka ahlu bidcada ah in laga hijroodo oo laga fogaado bay tusaysaa. Abubakar Bakr Abu Zayd kitaabkiisa risaaladiisa yar oo la yidhaahdo Xilyatu Aalib Alcilmi, waxa isagana uu kaga sheegay marka uu ka warramayey bidcada in laga hijroodo, wuxuu yidhi isagoo masaladaa ka hadlayay dhinac tafsiiliya: yubnى calى muraacaati almasaalixi wa takhiiriha wa dafci almafaasidi wa taqliiliha, wacalaa hada tatanazalu almashruuciyatu min cadamiha kama xararahu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala fi mawaadic. Safxada labaad risaalada iyada ah oo ah ha laga hijrooday, haddana hijradaasi waxay u khuduucaysaa duruufta jirta. Mar bay tahay inaadan ka hijroon oo iyaga aad diinta ku dhex faafiso ama aad ku dulqaadato Ama aadanba haysan meel kale oo aad aaddo oo markaas aadan tegi karin. Marka waxay u khuduucaysaa duruufta jirta iyo awdaacda hadba sida ay tahay. Kan labaad waxa weeyaan alkhuruuju can ardin ghalaba calayhi alxaraam, ka dheeraanshaha ama ka tegidda laga safro, laga hijroodo dhulka ay xaaraamtu ka qaalib noqotay. Maxaa yeelay xalaal in la dalbaa waxaa weeyaan waa farad, qof kasta oo muslima bay farad ku tahay. Waxaad fiirisaa hadalkaas Axkaam alqur'aan libn alcarabi, safxada 4841. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya xalaal cunidda: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Dadka Ilaahay rumaysanow oo mu'miniinta ahow, cuna, maxaan ku idhaahdaa, waxaanu idinku arsaaqnay wixiisa wanaagsan, xalaashaa cuna, wanaagga xalaashay lagu fasiraa. Ilaahayna ma arkaysa ku shukriya haddaad Rabbigay caabudaysaan subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasina way tustay isagoo nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam masalada iyada ah. Waad garanaysaan xadiiskii Saxiixulmuslim iyo Imaamu Axmed ay wariyeen oo Saxiixulmuslim ku yaala, maxaan ku ihahdaa, Musnadkana ku yaala, Tirmidina uu wariyey, Abi Hurayra ka warinayaan, oo uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaasu ina Allaha dayibun laa yaqbalu ila tayiba, wain Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, faqaala ya ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim. Ilaahay waa wanaagsan yahay, ayib weeye, waxaan ayib ahayna ma aqbalo. Ilaahayna wuxuu mu'miniinta faray wixii uu rusushii Ilaahay uu faray. Ilaahay wuxuu ku yidhi rususha: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim. Dadka rususha Ilaahay oo Ilaahay uu soo dirayay, waxaad cuntaan xalaasha, camal wanaagsanna sameeya, waxa aad samaynaysaanna Ilahay caalim buu ku yahay. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati ma rasaqnaakum. Aayaddii hadda aynu soo fasiray, rasuulku markuu labadaa aayadood daliishaday oo midna rususha ay ka warramayso, midna mu'miniinta ay ka warramayso, mudaabaqna isu ah markuu daliishaday buu markaa dakara arajula yutiilu safar ashcatha akbar yamudu yadayhi ila asamaa'i yaa rabu yaa rabu, wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faana yustajaabu lah. Rasuulku markaa waxa uu yidhi oo uu xusay nin buu ka sheekeeyey, ma arkaysaa, musaafira oo ma arkaysaa tintiisu ay kala daadsan tahay oo aan shallo ka muuqan, ninka musaafirka calaamaadkii lagu yaqaanay, oo aad iyo aad boor uu ka muuqdo jirkiisa iyo ma arkaysaa safar uu ka muuqdo, oo marka gacmaha haddana kor u taagay, samada u taagay, oo Ilaahay asmaadiisa ugu cajaa'ibka badan ku baryaaya oo leh Rabbiyow, Rabbiyow, Rabbiyow leh. Markaasuu calaamaadka xadiiskaasi uu muujiyey, wuxuu la yimid ninkaasi wixii ducada lagu aqbali lahaa oo dhan buu la yimid, oo ah ay ka mid tahay, maxaan ku irahdaa, qofku inuu liito oo liidasho iyo khuduuc Ilaahay ku baryo, fadcu llaaha, ma arkaysaa, khawfan wa tamacan, iyo qofku inuu isagoo mutadarica Ilaahay u baryo, qofkii oo dulaysan haddana Ilaahay magaciisa uu ku baryo, haddana uu gacmaha kor u taago, haddana uu maxaan ku irahdaa musaafir yahay. Intaasoo dhan markuu isu geeyo calaamaat mustajaabu dacwa ah. Laakiin rasuulku wuu istibcaadsaday, aad buu u fogeystay, wuxuu yidhi: see loo aqbalaya? Sababtu waa maxay? Maxaa yeelay xaaraan buu ku qadeeyey oo ku quraacday oo dharkiisu yahay oo gurigiisu yahay. Marka taasaa wixii oo dhan isku fuuqsatay. Soomaalida waxay yidhahdaan qur'aan oo dhan kufu'an baa isku fuuqsatay. Marka wixii aad hamaysan lahayd oo dhan waxaa isku fuuqsatay inaa xaaraan cunow tahay. Arrintaasaa marka albaabkii adiga iyo Ilaahay aad ku xiriiri lahaydeen oo uu lagaa furi lahaa, oo waxaad Ilaahay ka baryaysana uu ku siin lahaa, waxaad leedahay iga celina uu kaaga celin lahaa, inaad adigaa waxaad albaabkaasaa kaa xiray oo adaa iska maanacay weeye macnaheedu. Marka dhulka noocaasa maadaama ay xalaashu saa muhiim u tahay, meesha aan xalaasha laga helayn qofku inuu ka cararo oo meel xalaaleed u cararo, marka waxay ka mid tahay waajibaadka saaran qofka muslimka oo loo baahan yahay inuu ogaado oo uu ku talagalo. Xadiiskii kale oo ahaa ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci an lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha waajalaha fattaquu allaha waajmiluu fi الطلب khuduu maa xal wadacuu maa xarum. Baqawi fi sharxi sunna, xadiiska 4112. Ayib, marka xalaashu hadday marka saa muhiim u tahay in loo cararaa dhul xalaal laga helo waa matlab sharciya iyaduna. Alfiraaru min aladiyati fi lbadan, qofka oo jirkiisa ama qaybta afraad ama saddexaad waxa weeyaan qofka oo carara dhibaato uu ka carara ay tahay jismigiisa dhibaato soo gaaraysa oo maxaanku idhaahdaa naf ahaantiisa dhibaato soo gaaraysa uu ka cararo, taasina iyaduna waa madlab aan qofka waxaan lagu diidanayn oo uu yeeli karo sharcan, waana wax waaqic ah oo dhaca. Inii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin, waatan Ilahay qur-aanku noogu sheegay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyadoo markii laga warramayey. Fakharaja minha khaa'ifan yatalaqabu qaala rabbi najinii min alqowmi alظaalimiin. Muuse isagoo carara waa kii ma arkaysaa Fircawn iyo ahl dadkiisa ka cararaya, waa kii sidaas yirid.
Calaa kulli xaal, masale waadixa weeye cararidda laga cararo, qofku inuu naftiisa la cararo, meel uu ku nabadgelayo uu cararo, waa shay iska macruufa, aan se la mid ahayn diinta Ilaahay oo loo cararo si aan la mid ahayn. Waxaa kaloo ka mid ah hijrada ama dadku waxay u hijroodaan khawfu lmaradi fi lbilaadi alwakhima waalkhuruuji minha ila ardi nazaaha, waa shay iyaduna waaqaco iska jirta. Ama wax xagga nusuusta aan hadda ka tilmaami karno, qisadii Curaniyiinta markii ay Madiine ku xanuunsadeen oo rasuulku uu faray inay u baxaan bannaanka meel ay ma arkaysaa u maxaan ku ihahdaa nasaaho fiican, inay taasi baan ka xusi karaa. Qisadaas Saxiix Muslim, Kitaab Asalaam, xadiiska 2219 iyadana ka fiiri. Waxaa kaloo ka mid ah yani ilaa inay daacuun tahay mooyaane, xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba ku soo arooray oo meel haddii daacuun uu ka dhaco haddaad joogtina waxa ay sharcigaadu tahay inaadan ka bixin, haddaad ka maqan tahana inaadan tegin. Marka isagu ka cararkiisu waxaad moodaa shay mustathna minhu inuu yahay oo laga soo reebay. Tan ugu dambaysa waxaan odhan karaa alfiraaru min khawfi aladiyati fi lmaal, qofka oo xoolihiisa u baqa inuu u cararo, fa ina xurmata maali lmuslimi ka xurmati dami. Qofka muslimka ah xoolihiisa inuu u baqaa waxay ama inuu ilaashadaa sida ama xaaraamtinimada ay xoolihiisu xaaraam yihiin sida ay jirkiisu xaaraam u yahay bay la mid tahay. Marka iyadana waa shay loo hijroodo. Intaasi waa anwaacda, si kooban baynu uga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa aliqaamatu fi daari alkufri iyo xukunkeedu waxa uu yahay. Masaladaasaan rabnaa inaan wax iska niraahno, waana masalada runtii calool xanuunka leh, gaar ahaan dadkeennan maanta halkan jooga oo marka laga reebo dhowr qof oo ay dhici karto inay ama safar inoo ku yimaadeen, sida dadka culummada qaarkood ay dhici karto, marka laga reebo inteenna kale aynu mubtaliin ku nahay, bal inaynu dhegaysanno calool xanuunkeenna shareecadu waxa ay ka qabto mowduuca isaga ah. Ayib, alaslu fi hadihi almas'ala huwa almancu, huwa mancu iqaamati almuslimi fi daari alshirk, وذلك بعد أن أعز الله دينه وعباده المؤمنين وقامت لهم دولة، فحينئذ تحرم الإقامة بدار الشرك خشية على المسلم أن يفتن، والفتنة أشد من القتل، ولكي يضم إلى جماعة المسلمين فهم إخوانه وأولياؤه من دون الناس. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم الإقامة في دار الكفر حيث قال: أنا بريء من كل مسلم يقيم بين أظهر المشركين. قالوا: يا رسول الله لم؟ قال: لا تتراءى نارهما. رواه أبو داود والترمذي، وقد صححه الألباني صحيح الجامع الصغير، xadiiska raqamkiisu uu yahay 1474. Qisadan waxaa weeyaan asalka dhul gaalo in lagu noolaado, oo gaar ahaan daaralxarbi in lagu noolaadaa sharci ahaan ma bannaana. Waxaysan u bannaanayn laba sababoodba uma bannaana. Midi, qofka muslimka ahi waxaa weeyaan waa casiiz, in markii Ilaahay casiiz ka dhigay oo diinta ku ciseeyey oo karaameeyey, markaa kadib in la dulaysto lama ogola. Qofka Ilaahay intuu karaameeyey oo macno u yeelay oo Ilaahay dilligiisa mooyaane aan la rabin dilli kale inuu ka koreeyo, markaa kadib inuu ma arkaysaa addoon noqdo, xaqiir noqdo oo muhiim noqdo oo ma arkaysaa waxa aynaan tafsiirkeeda aynu wada ognahay inagoo aynaan isaga sheekaynayn inuu ku noqdo wax bannaan ma aha. Taasi qodob weeye. Qodobka labaadna waxa weeye in uu dadka walaalihiisa oo muslimiinta ah oo isku diinka yihiin oo isku nafta yihiin dadkaas inuu ma arkaysaa la dhinaca noqdo oo iyaga uu gaashaanbuursado oo uu ka dhigto xilfi iyo gaashaanbuur iyo ma arkaysaa iyo la jir uu la ahaado dadka iyaga ah, oo naxariista ku soo degaysa iyaga ay kula soo degto. Maxaa yeelay dadka muslimiinta Ilahay wuu u naxariisanaya, bedelka lacnada gaalada ku soo degaysa oo la lacnadayo inuusan la joogin oo uu ka maqnaado ay tahay. Ama adiladeeda xadiiska hadda aynu ka warranay baa ka mid ah oo rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aniga haddaan ahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan bannaanka ka ahay oo aan ka yani beri ka ahay oo aanan waxba isu ahayn qofka muslimka ah ee ku nool dadka gaalada dhexdooda ku nool. Rasuulka Ilaahayow, maxaa dhacay? Sababtu waa maxay? Wuxuu yidhi: naaro dababkooduba isuma baxaan, maba isdab arkaanba, waa inaan dabkooduba isu muuqan muslim iyo gaalo, waa inay aad u kala fog yihiin, waa inaysan isku meel ahayn, waa inaysan isku xeriya isku xarshintoonna noqon, mar walba waa inay kala fog yihiin. Halkaasuu rasuulku ka cabiray calayhi salaatu wasalaam. Masaladaas waxyaaba badan baynu uga iman doonaa, iyo dhinaca kale oo ah oo kaba si culus oo ah sida Qur'aankuba sheegay, alfitnatu ashaddu min alqatli, oo qofka wax kasta oo uu ka cabsanayo oo kale waxaa ka daran, ilaa xataa dil hadday soo gaarto waxaa ka daran qofka diintiisii oo dhunta. Marka haddii ixtimaal uu jiro qofka in diintiisu, ixtimaal qawi mar hadduu yimaado in diintiisii dhumayso, Meesha waxaa kale cududaarka kale oo dhan macno yeelan maayo, oo ah meelaha kale oo aan hubo inaan diinteyda ku haysanayo, laakiin dulmi awgeed arrintu waxay gaari kartaa in laygu dilo ama laygu xiro ama laygu ciqaabo. In lagu ciqaabo ama lagu dilo oo aad muslim tahay baa ka qiimo badan inaad nabad iyo caafimaad iyo xoolo iyo tijaaro iyo raaxo ku nooshahay, laakiin diintaadii aad ka baxdo. Marka labadaasi ma sinna, laysuu sawaa'a, wax isu dhow ma aha, marka lama simi karo. Haddii marka ixtimaal qawi uu yimaado oo masaladaasi ay muuqato, tafaasiil aan sheegi doono inay sidaa tahay, marka arrintaasi ma bannaana in la ogaado weeye, inaynu wada ogaano weeye. Xujadaasi ay ku ogan tahay awalan wa qabla kulli shay, anigaan hadda hadlayo iyo inteenna kaleba waa arrin inoo taalla. Marka yaynaan u qaadanin, yani ma arkaysaa, midaan idinka keliya idinla dan leeyahay. Wabitaali haddana nasiib xumada kaloo dhacdaa waxaa dhici karta marmarka qaarkood inuu qalad ku jiro inuu qirtaa uga roon inta aan diinta ku been abuuran lahayn oo albaabka saari lahayn oo odhan lahayn may waa noo bannaan tahay. Inaad zinaysato oo tirahdo zinadu waa xaaraam baa ka roon inaad zinadii tabriiriso oo tirahdo dhulgaalaa la jooga, waa la iska zinaysan karaa, gabdhaba lama hayo caynka wey. Dariiqad kale inaad isku dara khiyaanada adduunka, khiyaanada wax ka xumi ma jirto, gaar ahaan Ilaahay diintiisa inaad khiyaanaysid. Waxaa yani uu ku jiraa ammaanada iyo ikhlaasku, wuxuu ku jiraa inaynu xaqa ka warrano sida uu yahay, fahamkeenna basiidka ah, markaa kadibna aan idhahno Ilah noo dambi dhaaf ceebta iyada waad arkaysaa iyo meeshaanu ku dhex jirre. Taasaa ka roon inaan nusuusta qalloocino oo hab kale aynu u fasirno aan munaasib ahayn. Ayib, taasi waa intaas tafaasiisheeda, wax kalena waa nooga iman doonaan, laakiin halkaasaan jeclahay inaan uga sii gudbo oo mawduuca tafsiilkiisaan u iman doonaa, tafsiilka hijrada oo aan kala bixin doona haddii la yidhaahdo. Ama daarulkufri inaan qeexno bay u baahan tahay lafteedu, aan idhaahno maxaa daarulkufri maxaase daarulislaama. Daarulkufri waxa weeye hiya alatii yaxkumuha alkufaar. Daarulkufri waxaa la yidhaha midda gaaladu ay xukumayso oo awooddeeda iyo maamulkeeda gaalo iska leedahay. Wa tajri axkaamu alkufr, dhammaan maamulka iyo nidaamka ka degsan iyo habka habu socodka yani nidaamkuna uu yahay mid kufrinimo ku asalaysan. Wayakuunu nufuudu fiiha lilkufaar, baawarka iyo gacanta arrimaha iyo maamulkaa fulinaysana oo yani ma arkaysaa gacanta sare leh ay yihiin dadka gaalada ah. Wahiya calaa nawcayn, laba qayboodna weeye: bilaadun kufaar xarbiyiin, dad gaalo ah oo beledkood oo laakiin muslimiinta aysan iscaymin oo gaalnimo dagaal mutuxan uu ka dhexeeyo, xarbi leyl wanahaar uu ka dhexeeyo oo aysan isbixin oo safaarada u kala joogin oo dagaal uu ka dhexeeyo, taasi waa xarbiyiin tan lagu magacaabo. Bilaad kufaar muhaadaniin, niman gaalo ah laakiin beledkooduna uu gaal yahay, iyagoo ay gaal isla yihiin, laakiin heshiis iyo hudna ay waxa la yirahdo muslimiinta ay ka dhexayso. Baynahum wa bayna almuslimiina sulxun wa hudna, iyaga iyo muslimiinta dabqaboojin iyo heshiis iyo nabad baa ka dhexaysa. Fatasiiru alaxkaamu lilkufaari wannufuudu lahum fahiya daaru lkufr. Weli kama ay bixin inay daaro gaalo tahay, si kasta oo muslimiinta heshiis uga dhexeeyo oo aysan muslimiinta u dhibayn oo marka aan dagaal iyo isbixin la'aan aysan u jirin, haddana laakiin weli waa daar gaalo oo waa guri gaalo, walow kaana biha kathiiru min almuslimiin, dad fara badan ba ha ku noolaadeen, sida haddeer aynu maqlayno Sweden inay 350,000 oo muslimiin ay ku nool yihiin. Taas waa daarta ama dhulka gaalada waxa lagu tacriifiyo ama qeexeedu waxa uu yahay. Ama dhinaca daarulislaam waxa la yidhaahdo maxay tahay? Hiya alatii yaxkumuha almuslimuun, waa cagsigeeda oo waa tan muslimiinta ay xukumayaan. Wa tajri alaxkaamu alislaamiya. Qodob labaad oo xasaasa baa dhinaca socda oo ah axkaamtii islaamka ku dhex socoto, islaamka xukunkiisii baa ka fulaya. Qaybtaa labaad shadrigaas baa waxaan ka baqayaa inay ma arkaysa caalamka islaamiga ay qaarkood ama badankooda ay ka maqan tahay. Wayakuunu nufuudu fiiha lilmuslimiin, ma arkaysaa go'aan fulinta iyo maamulka dhaqangelintiisana muslimiintu ay iska leeyihiin, walow kaana jumhuuru ahliha kufaara, hadday rabaan gaalada badankeeda wadanka waxa ku nooli gaalaba ha noqdo waxa ku nooliye, mar haddii maamulka cidda gacanta ku haysana ay muslimiin tahay, xukunka soconayana uu muslimiin yahay, uu islaam yahay, markaa daarulislaam sidaasaa la yidhaahdaa. Arrinkaas tacriifkaas waxaan ka soo guuriyey Alfataawa Sacdiya lisheekh Cabdiraxmaan Asacdi, mujaladka koobaad 92, dabcada sanadka ugu horeysa ee sanadka 1388 hijriya. Ayib, hadda waxaan ka warrami doonaa xukm iqaamati daari lkufaar wa anwaaciha, nawciyada ay u kala baxaan baan ka sheekayn doonaa. Arrintaasna waxaa qaybteeda libaax iska leh asheekh ma arkaysa Ibnu Catiiq la yidhaahdo, oo maxaanku idhaahdaa nin caalimah oo faqiiha oo sheekha oo muxaqiqa ah la yidhaahdo maxaanku idhaahdaa Xamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Catiiq, oo ahaa yani maarata dhulkan hadda aynu Jaziira Alcarabiya ama dhulka Sacuudiga hadda la yidhaahdo culummadiisii waaweynaa ka mid ahaa, dhashayna 1227kii, dhintayna maxaan ku idhahdaa 1301dii. Raggii culummada ahaayo risaa'il qayima oo diiniyana leh, ma arkaysa Annajaat walfikaak waddifaac can ahli sunnati walitibaac baa ka mid ah risaalooyinkiisa, Alfarqu almubiin bayna asalaf wa bayna ibnu Sabciin, Waxaa ka mida, maxaan ku idhaahdaa, kutubtiisa midka hadda aynu masaladan ka soo guurin doonna oo iyadana risaalada, maxaan ku idhahdaa, Ibn Catiiq la yidhaahdo. Marka waxaan halkan sheegi doonaa noocyo ay u kala baxaan dhulka gaalada ku noolaanshaha dadka ku nooli, ilaa saddex qaybood oo ay u kala baxaan baynu halkan ku soo koobi doonaa haddii la yidhaahdo. Midda koobaad waxa weeye qofku inuu ugu nool yahay an yuqiima cindahum raqbatan wakhtiyaaran lisuxbatihim fayardaa maa hum calayhi min addiini aw yamdaxu. Qofku inuu ku nool yahay dhul gaalo, ku noolaanshaha uu ku noolaan yahana ay tahay mid uu doortay oo uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay oo diintooda iyo dhaqankooda iyo hab socodkoodaba uu isagu ku qanacsan yahay. Ow yurdiyahum bicaybi lmuslimiin, uuna ku raaligeliyo dadka gaalada ah wax ka sheegidda muslimiinta ceebayntooda, oo uu yidhahdo muslimiintu waa saa, muslimiintu dib u dhaca weeye, idinkuna horumar baa tihiin, muslimiintu ballan ma ilaaliyaan, idinkuna dadka ballanta oofiyaa tihiin, muslimiintu sidaas weeye, idinkuna sidaasaa tihiin. Sidaa inuu yahay. Aw yucaawinahum cala almuslimiina binafsihi aw maalihi aw lisaanih, ama uuna uu ka taageero gaalada naftiisa iyo maalkiisa iyo carabkiisaba uu gaalada ku taageero, muslimiinta ka soo horjeedkeeda uu ku taageero. Fahada kaafirun caduw Allahi walirasuulihi, liqowlihi tacaala: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriin لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء، في سورة آل عمران. Sida Ilaahay ku yidhi, qofka sidaasi wuxuu yidhi waa gaal kaafirah oo Ilaahay cadowgiisa oo rasuulka Ilaahay cadowgiisa. Sida Ilaahay u yidhi, mu'miniintu yay ka yeelanin oo yaysan dhicin gaalo inay ka dhigtaan axbaab iyo dad awliya ah oo dhow, yay ka dhiganin mu'miniinta sokadeeda, oo mu'miniintiina la shishay mariyo, gaaladiina la soko mariyo, arrintaasi yay dhicin. Arrinkaa ninkii sameeyana Ilaahay xaggiisa waxba kama aha, waxna kagama sugna, diin la yidhahdo kagama sugna. Qaala Ibnu Jariir Atabari, aayaddaas wuxuu yidhi Ibnu Jariir Atabari markuu tafsiirayey: qad bari'a min Allahi wa bari'a Allahu minhu. Ilaahay qofkaa beri buu ka yahay, qofkaasina beri buu Ilaahay ka yahay, liirtidaadihi can diinih, maadaama uu Ilaahay diintiisi ka ridoobay markuu camalkaa ku dhaqaaqay, wa dukhuulihi fi lkufri, iyo gelitaankiisa uu gaalnimo galay. Wa qaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawalahu minkum fainahu minhum, fi suurati almaa'ida. Dadka Ilaahay yaqaano mu'miniinta ahow, yahuud iyo nasaara ha ka dhiganina axbaab iyo asdiqaa ha ka dhiganina, maxaa yeelay iyagaa qaarkoodba qaarka kale walaala iyo axbaab u yahay. Marka ninkii ka dhigta oo sidaa yeelana iyaguu ka mid yahay fi dunya walaakhira. Marka taas marka waa qodobkii koobaad baan weli ku jiraa, oo ninka gaalada taabaca oo jeclaysta oo sidaa u gala, xataaba yuu kelimatlkufri kale oo gaalnimo ah inuu gaaloobayba yuu afka kaga dhawaaqina, calaamaadkaasi hadday dhaqankiisa yihiin inuu gaal noqonayo. Wa qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam: man jaamaca almushrika wasakana macahu fahuwa milah. Qofkii gaal la dega oo ma arkaysaa la noolaadaa waa isagoo kale. Rawaahu Abu Daa'uud. Abu Daa'uud baa xadiiskaasna wariyey, oo ah, maxaan ku irahdaa, juska saddexaad, safxada 224, xadiidka raqamkiisa uu yahay 2787, kitaab aljihaad. Wa qaala Alalbani: xadiithun xasan. Imaam Albanina wuxuu yidhi waa xadiis xasana. Xadiiska uu meesha uu Jaamicu Sagiir kaga wariyeen raqamkiisuna waa 6062. Iyadana waxaana ka soo naqilay hadda Addifaac libn Alcatiiq, risaaladiisaas bay manquul ka tahay kelimadani. Waqaala sala allahu alayh wasalam ayضa: laa tusaakinu almushrikiin, gaalada ha la deginina buu rasuulka yidhi, walaa tujaamicuuhum, faman saakanahum aw jaamacahum falaysa mina. Hana la noolaanina, qofkii la dega lana noolaado, la qayb noqdo, wax ku darsado, xeriyi xaadhin la galaa, annaga naga mid ma aha. Akhrajahu Alxaakim fi lmustadrak, waxa weeyaan juska labaad, 141 safxada, saxiix calaa shardi Bukhaari. Hadalkaasi waa, maxaan ku ihahdaa, Xaakim baa sidaas leh, wawaafaqahu Dahabi. Wa qaala Alxasan, Imaamu Xasan wuxuu yidhi Albasri raximah llah: idaa laxiqa bidaari alxarb, qofku hadduu guri dhul gaalo hadduu haleelo oo aado, walam yartada can alislaam, oo weliba xataa islaamkii uusan ka ridoobin, fahuwa murtadun bitarkihi daar alislaam. Inuu dhulkii muslimiinta ka tegey oo gaalo uu doortay oo ikhtiyaarkaa ku doortay, intaas wuu ku gaaloobaya. Axkaam alqur'aan liljasaas, juska saddexaad, 216. Waqaala Alxasan ibnu Saalix: man aqaama fi ardi alcadow, qofkii dhulka gaalada ku noolaada, wahuwa yaqdir cala ataxwiil, isagoo awoodi kara inuu ka wareego ila almuslimiin, dhul muslimiin uu tago, faaxkaamuhu axkaamu almushrikiin wain intaxala alislaam. Xukunkiisu wuxuu la mid yahay xukunka gaaladuu la mid yahay, xataa weli islaamnimadii dacal ka haysto ha ku dhaqmaaye. Waidaa aslama alxarbiy, qof awal gaal ahaayo wadanka gaalka oo dagaalku ina ka dhexeeyo ku noolaa hadduu soo islaamo, faaqaama bibilaadihim, oo uu dhulkoodii gaalada ku sii noolaado, wahuwa yaqdiru cala alkhuruuji, oo uu awoodi karo inuu dhulka gaalada ka baxo, falaysa bimuslimin. Waa soo islaamay iyo arabka waa ina wax kama jiraan hadalkaasi buu yidhi, oo islaamnimadiisa la qadarin maayo. Yuxkamu fiihi bima yuxkamu cala ahli alxarbi fii maalihi wa nafsih, waxaana lagu xukumayaa waxa naftiisa iyo maalkiisaba waxa gaalada lagu xukumo. Axkaam alqur'aan liljasaas, juska saddexaad, 216. Ibnu Xazim Aan isagana fiirino fi kitaabihi Almuxalla, wuxuu yidhi: man laxiqa bidaari alkufr, dhulka gaalada qofkii haleela, walxarbi ee dagaalku naga dhex taagan yahay, mukhtaaran isaga oo doortay, muxaariban oo la dagaalamaya, liman yaliihi min almuslimiin, waxa xiga oo muslimiinta isagoo la dagaalamaya oo gaalada jeyshkoodii iyo dhinacoodii ka dagaalamaya, dhinaca muslimiintana ku soo jeeda ee ka safan dhinacii gaalada la safan, ninka sidaasi fahuwa bihada alficli murtadun, dhaqankaa isagaa oo keliya buu ku gaaloobay. Looma baahna warka inuu afka kaga dhawaaqo. Lahu axkaamu lmurtadi kuliha, wuxuuna leeyahay oo ku fulaysa axkaamtii qofka gaaloobay oo diinta ka noqday, axkaamteedii baa ku fulaysa, min wujuubi alqatli calayhi mataa qudira calayh, oo ay ka mid tahay inay waajib tahay in la dilo markii awood loo helo ama ma arkaysa kansha loo helo, wa min ibaaxati maalihi wainfisaakhi nikaaxihi wagayri dalik, oo ay ka mid tahay xoolihiisa oo bannaan sida gaalka xarbiga ay u bannaan yihiin, iyo guurkiisii oo ma arkaysaa fashilmaya ama baaba'aya oo buraaya. Uma qaal, markaas kadib wuxuu yidhi, hase yeeshee haddii uu qofkaasi ku nool yahay dariiqad kale, inuu gaalada lama safna, laakiin dariiqad kaloo soo socota weeye. Uma qaal, wuxuu yidhi: wain kaana inamaa yuqiimu hunaalika lidunya yusiibuha, adduunyuu u aaday meesha, shaqadoon weeye, employment buu meesha u tegay, ninku waa ka shaqaynaya. Wa huwa kadimiyi lahum, iyaguna wuxuu u yahay sidii qofka dimigaahi ahaan jiray muslimiinta dhexdeeda uu ku ahaa. Oo waa maxay qofka dimigaahi muslimiinta dhexdeeda? Xoola jizye ah baa laga qaadaa, taas oo dhinacna ihaano u ah, dhinacna xifdi u ah oo la ilaalinayo. Marka qofkaasi cashuur baa laga qaadaya, sidii qof dimiya buu u nool yahay, karaamo badan agtooda kuma leh. Wa huwa qaadirun lilixaaqi bijamharati almuslimiin, laakiin wuxuu awood u leeyahay inuu muslimiinta iyo wadajirka haykalka guud ee muslimiinta inuu soo gaaro buu awood u leeyahay, wa ardihim, famaa yabcudu can ilkufr. War ninkaasina aniga ilama aha inuu gaalnimo aad uga fog yahay buu yidhi. Wamaa naraa lahu cudran, macno weyn oo aan hadda ugu cududaarnana nooma muuqdo. Wanas'alu Allaha alcaafiya buu yidhi sheekhu. Ilaahay baana nabad weydiisanay inaanaan dhul gaalo ku noolaan oo aanan qoladaa ka mid noqon, kumana uusan noolaan. Jazahu Allahu khayran. Calaa kulli xaal, bal weli aan raadino innaga wax dan inoo ku jirto, waana ku dadaalaynaa, maxaa yeele dantaa baa nagu kalifaysa inaan ku dadaalo. Calaa kulli xaal, وأما من سكن في بلد تظهر فيه بعض الأهواء المخرجة إلى الكفر فهو ليس بكافر، لأن الاسم الإسلامي هو الظاهر هنالك على كل حال من التوحيد وإقرار برسالة محمد صلى الله عليه وسلم والبراءة من كل دين غير الإسلام وإقامة الصلاة وصيام رمضان وسائر الشرائع التي هي الإسلام والإيمان، وقول الرسول صلى الله عليه وسلم: أنا بريء من كل مسلم أقام بين أظهر المشركين. Marka wuxuu yidhi, amaa meelaha wadan muslina magac Islaam haysta oo magaca guud Islaam yahay oo tawxiidkii ka muuqdo oo rasuulka Nebi Maxamed keliya rasuul ka yaho, rasuul kale aan laga sheegayn, oo gaalada beri laga yahay, oo salaadii la oogayo oo soomkii la soomayo, sharaa'icdii islaamkana oo islaamnimada iyo iimaanku ay ka mid tahay la oogayo, ku noolaanshaha wadankaasi isagu dembi ma aha. Macnaha waxaad moodaa masaladani masalada nagu cusub inay tahay oo ay tahay wadanka caalam alislaami maanta sida uu ku nool yahay qayb ka mid ah. Ayib, intaasi waa qodobkii koobaad oo ah qofka noocaasi inuu kaafir yahay. Muxuu yahay qofka noocaasi? Qofka dhulka gaalada aada, yacni xubban u aada iyo mawadda uu gaalada u hayo iyo kurhan wa buqdan muslimiinta u hayo iyo taageero af iyo gacan iyo maal midkay doontaba ha noqotay gaalada uu siinaayo iyo ka soo horjeedid muslimiinta inta maalkiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisaba uu kala soo horjeedo. Qofkaasi waa kaafir baxti ah, ama ha ku dhawaaqo kelimadda ama yaanu ku dhawaaqin, ama calaamaad Islaam ha fuliyo ama yaanu fulin. Qaybtaa waa ka baxnay. Qaybta labaad waxay tahay an yuqiima cindahum liajli maalin aw waladin aw bilaadin wahuwa laa yudhiru diinah maca qudratihi cala alhijra. Qof dhulka gaalada ku nool uguma noola qofkaasi inuu necab yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka muslimiinta ah, inuu necab yahay uguma noola, laakiin wuxuu ugu nool yahay quudarayn uu ka quudaraynayo meesha xoolo ama caruuri ka joogto ama wadanka uu jinsiyadiisa haysto ku dhashay ama wax la mida buu ugu nool yahay. Laba arrimood baa haysta: diintiisii ma muujin karo, wuuna awoodaa inuu dhul muslim u cararo. Walaa yaciinuhum cala almuslimiina binafsin walaa maalin walaa lisaan. Muslimiintana gaalada ugu kaalmayn maayo wax muslimiinta ka soo horjeeda oo ama naf ah ama maal ah ama carab ah. Walaa yuwaaliihim biqalbihi walaa lisaanih, carabkiisa iyo qalbigiisana gaalada ka xiriirin maayo. Fahada laa yukafiruunahu liajli mujarad aljuluus. Qofka sidaasi ma ay culummadu ma aysan gaalayn in uu gaalada ku dhex nool yahay oo keli ah laguma gaalaysiin, walaakin yaquuluuna inahu qad casa Allaha warasuulah. Hase yeeshee waxay culummadu yidhaahdeen Dadka waxay ku tilmaameen Ilaahay iyo rasuulkiisii buu caasiyey bitarki alhijra, inuu hijroodo, inuu ka tegey hijradii uu iska dhaafay awgeed. Wain kaana maca dalika yabqadahum fi lbaatin, isagoo si kastaba qalbiga ha uga nabcaade, liqowlihi tacaala tawafaahum, qur-aanku ayadda Ilahay suuratu nisa kaga warramay: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu ظaalimii anfusihim qaluu fiima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'ad masiira. Dadka malaa'igtu ay uman doonto iyagoo naftoodii dulmiyey, hijra la'aan ay ku dulmiyeen inaysan hijroon. Markaasay malaa'igtu leedahay: maxaa idinku dhacay oo ma arkaysaa dhul gaalo u dhex joogteen? Meel aanu ka baxnaana weyna, tabardarraana hesho, meesha taagdarri baa nagu heshay, dar baa meeshana fariisiiya tabardarro. Markaasaa dhulka Ilaahay ma uusan waasic ahayn oo aad ma arkaysaa markaas u hijrootaan? Marka qoladaasi macno weyn ma laha, naar bay guri u tahay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: ظaalimi anfusihim bitarki alhijra weeye ظaalimi anfusihim. Fahadihi alaayatu caamatun likuli man aqaama bayna dhahraaniyi almushrikiin wahuwa qaadirun cala alhijra. Hadalkaasi waa hadalkii Ibnu Kathiir. Qofkaasi aayaddaani waxay dusha ka saaran tahay qof kasta oo dhul gaala ku noolaada isagoo awoodi kara inuu ka baxo, walaysa mutamakinan min iqaamati addiini fahuwa murtakibun xaraaman bilijmaci wabinasi hadihi alaaya. Qofkaasi dembi weyn buuna xambaaraya oo gelaya, maadaama yani ma arkaysa dhulkii gaalo uu ku noolaaday, diintiisana uusan muujin karin. Ijmaaca bayna muslimiintu ku yihiin, aayaddaanina daliil bay u tahay buu yidhi. Halkaasuu ka baxay. Qisadii xadiiskii Bukhaari baa ka mid ah, Cabdullahi bni Cabaas uu ka sheekaynayo aayaddan inay ku soo degtay qola gaalada ka mid ah, inay markii gaaladii muslimiinta ay kulmaan dad muslimiin inay ku jireen oo xabaddu ay muslimiinta ku dhacaysay, waranku uu ku dhacayey iyo wixii la mid ah. Qisadaas iyaduna waa ka mid. Mawduuca intaasaan iyadana uga gudbaya. Qodobka saddexaad baan u gudbayaa, waqtiga ilaalinaya ku cararaya awgeed ka faa'iidaysanaya. Qodobka saddexaad waxaa weeye man laa xaraja calayhi fi liqaamati bayna adhurihim, wahuwa nawcaan. Qof ay u bannaan tahay gaalada dhulkeeda inuu ku noolaado oo aan midkii gaalka ahaana noqonayn, midkii la yidhi inahu qad casa Allaha warasuulahuna aan noqonayn, ee ay u bannaan tahay dhulka gaalada inuu ku noolaado. Waxaan filayaa masaladan marka inaynu aad u dhegaysanno si aan ugu tuugtuugsanno hadday suuragal tahay marka inaan ka noqonno, wailaa haddii kale daaqadii baynu ka baxnay wey macnaheedu. Ayib, waa maxay qofka isaga ahi? An yakuuna mudhiran diinahu fatabara'a minhum wama hum calayh, wayusarixa lahum bibaraa'atihi minhum waanahum laysuu calaa xaqin bal inahum calaa baطil, wahada huwa idhaaru addiin aladi la tajibu macahu alhijratu, kama qaala tacaala: qul ya ayuha alkaafiruuna laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud, fi suurati alkaafiruun. فأمرهم أن يخاطبهم بأنهم كافرون وأنه لا يعبد معبوداتهم وأنهم بريئون من عبادة الله، أي أنهم على الشرك وليسوا على التوحيد، وأنه قد رضي الله بدينه الذي هو عليه وبرئ من دينهم الذي هم عليه، كما قال تعالى أيضا: قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين، في سورة يونس. Marka sida Ilaahay u leeyahay, qofka aysan waajibka ku ahayn waxa weeye oo dhulka gaalada ku noolaan karaa, awalan waa inuu diintiisa muujin karaa oo uu si calana ugu dhaqmi karaa, gabadhu xijaabkeeda ay ku dhaqmi kartaa, wadaadku uu garkiisa la bixi karaa, dharkiisa uu gaabsan karaa, masaajidka uu ka adimi karaa, islaamnimo uu ku maamuli karaa, waxaan xalaal ahayn uu diidi karaa, oran karaa waxaan xalaal ma ah uusan cuni karin, soomkiisa uu soomi karaa, qiblada uu jeensan karaa, salaadiisa tukan karaa, xajkii uu dhoofi karaa, uu aadi karaa, dhaqankiisa islaamka uu la imaan karaa. Waa qodobtaasi. Wayusarixa lahum bibaraa'atihi minhum. Qodobka labaad, isagoo intaas samaynaya, waa inuusan garabka u ruxin oo oran anigu idinka mid baanahay oo idinkaan idila jira, uu yidhahdo aniga diintiina baatil inay tahay baan rumaysnahay, tayduna inay xaq tahay baan rumaysnahay. Waa qodob labaad. Kan intee baan u jiraa ma aqaan, qofba in bay u joogtaa. Wa annahum laysuu calaa xaq, idinku nima yahu diin kuma socotaan, mugdi baad gudaysaan inuu yidhaahdo weeye. Bal inahum calaa baatil, inuu sheego inay baatil ku socdaan weeye, arrintaa inuu ku dheeraado weeye. Wuxuu soo daliishaday aayadda Ilaahay leeyahay suurat alkaafiruun: gaaloy anigu caabudi maayo waxaad caabudaysaan, idinkuna gaalnima ku socotaan, anna islaamnimo, idinkuna caabudi maysaan waxa aan caabudayo. Aayadda iyo aakhirkeeda iyo aayadda kale oo Ilaahay leeyahay suurat maxaan ku rahdaa Yunis, Ilahay uu ka sheekaynayo, waxaad tidhaahdaa: dadow, haddaad shaki kaga sugantihiin diintayda, anigu caabudi maayo waxa aad caabudaysaan oo Ilaahay ka sokeeya, hase yeeshee Ilaahay oo keliya, Ilaaha idinka idin oofsanayo, idin dilayo, idinna abuuray baan caabudaya. Waxaana lay faray inaan ka mid ahay kuwa Ilaahay isu dhiibay oo mu'miniinta ah, iyo inaan wejigayga toosiyo oo diin aan diinta islaamka ahayn oo dhan aan ka iisho, iyo inaanan marnaba marnaba sinaba aanan gaal u noqon oo mushrikiinta uga qayb ahaan, jisman, qalban wa qaalaban wa luqatan, sina inaanan gaalo uga mid ahaanin baa lay faray. Hadduu arrintaa awooddeeda leeyahay, markaas qofkaasi wuxuu noqonayaa, maxaan ku idhaahdaa, qof aysan dhibaato ku ahayn inuu ma arkaysaa gaalada uu ka soo horjeedo.
Inuu dhulkeeda ku noolaada aysan dhibaato ku ahayn. Ibn Catiiq warkiisa isagoo sii wada wuxuu yidhi: walaysa almuraadu biidhaari addiin, diinta oo la muujiyo macnaheedu ma aha an yutraka alinsaanu yusallii walaa yuqaalu lahu ucbud alawthan, faina alyahuuda walnasaara laa yanhawna man sallaa fi buldaanihim walaa yukrihuuna annaasa على أن يعبدوا الأوثان، بل المقصود أن إظهار الدين هو التصريح للكفار بالعداوة، كما احتج خالد بن الوليد على مجاعة بأنه سكت ولم يظهر البراءة كما أظهرها ثمامة واليشكري. Taasina waa safxadda 16aad, addifaac libni Catiiq. Marka wuxuu yidhi kuma filla salaad keliya inuu tukado ee waa inuu muujiyo oo tuso inuu gaalada ka soo horjeedo oo uusan waafaqsanayn. Qofka labaad oo gaalada ku noolaan kara qaybta saddexaad ku jira waxa weeye qolada lagu magacaabo mustadcafiin, waana midda Qur'aanka aayaddii aynu akhrinay ay bannaysay. Qolo loo ogol yahay iyo qolo aan loo ogolayn labaduba waa jiraan. Qolada loo ogol yahay waa qolada ee awooddana aan lahayn ay ku baxaan oo ku fakadaan, diintoodiina haysata laakiin aan muujin karin. Qoladaa waa loo ogol yahay mustadcafiinta, qolada Ilaahay ma arkaysaa uu ku tilmaamay in Ilaahay u naxariisto bay mudan yihiin. Qolada aan loo ogolayna waa qolada diintoodiina aan muujin karin, kana bixi kara dhulka gaalada oo dhul Islaam gaadi kara oo ma arkaysaa xoog iyo xeeladii labadaba heli kara, qoladaasna looma ogola weeye. Qisadaasi waa dheertay, laakiin waan ka soo gudbaya iyadana, maxaa yeelay waxaa ku jira iyadana nusuus kale oo mawduuca ku aadan. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan soo khulaaseeyo mawduuca qaybta ku aadan dawaabid inaan u yeelno maxaa loogu noolaan karaa dhul gaalo, maxaanse loogu noolaan karin. Haddaan saddexdaa qaybood ka soo dhignay dhulka gaalada ku noolaanshaheeda, qof gaaloobay oo diinta ka baxay, iyo qof cisyaan la yimi laakiin weli aan gaaloobin oo wuxuu xariggii islaamku baaqi u yahay, iyo qof ku noolaan kara oo laakiin laba nooca, inuu tabardarro ugu nool yahay ousan diintiisana muujin karin, iyo inuu diintiisiina muujin karo, hijroonna karo, iyagana la joogi karo isagoo aan walaa iyo u hayn, bilcagsi baraa'a ka muujinaya, qofkaasi inuu saa yahay. Si kooban marka hadalkaas haddaan soo koobno, dhowr qodob baan ku soo koobi karaa. Dawaabid waxaan ku magacownay oo ah عند تأمل كلام أهل العلم في من يقيم بلاد الكفر ينقسم إلى ثلاثة أقسام. القسم الأول إقامة محرمة يكفر صاحبها كفرا يخرجه من الملة. قف ما أركيسا gaaloobaya oo gaalnimadu ay ku cadaanayso hadday shuruudda soo socotaa ka suuroobda. An yakuuna iltixaaquhu bilkufaari buqdan lilislaami walmuslimiina waxuban lilkufaari waridan lima hum calayh. Qofkii gaalnimo u aada dhul gaalo inuu iyaga raacsan yahay, muslimiintana neceb, kaasi waa gaalnimo. Fahada kufrun sariixu, nacuudu billahi minhu. Hase yeeshee haddii gaalada dhulkeeda uu u aaday, maxaan ku ihahdaa, inuu ku badbaadiyo naftiisa iyo maalkiisa, muslimiintana wax u gargaara uu ka waayey, qofkaa isagaa ahi gaaloobi maayo, arrintaasina meesheeda ma aha. Warkaasna waxaa ka soo guuriyey, maxaan ku ihahda, Ibn Xasam wuxuu yidhi: wa ama man fara ilaa ardi alxarbi lidulmin khaafa, qofkii dhulka gaalada u carara dulmi la dulmay oo dhulka muslimiinta lagu dulmay awgeed inuu dhul gaalo u cararay, walam yuxaarib ilmuslimiin, muslimiintana aan dagaal ku hayn, walaa acaana calayhim, gaaladana aan u kaalmayn, muslimiinta uga kaalmayn, walam yajid fi lmuslimiina man yujiiro, muslimiintana aan ka helin qof magan geliya oo qofkaa markii la dulmay ama toogasho lagu xukumay ama xoolihiisii la dhacay ama xabsi lagu xukumay, muslimiinta qof isu taago oo yidhahda war ninka ayaan la dulmin oo nabadgeliya waayey oo ay dhul gaalo u noqotay meeshii keliya u carari lahaa, qofkay sidaa u noqotaa, sidaa ay ku dhacdaa, fahada laa shaya calayh, qofkaa dembi korkiisa ma aha, liannahu mudarun mukrah, maxaa yeelay qofkaasi waa qof lagu kalifay oo mukrah ay ku tahay xaayadaasi. Almuxalla libni Xasam, juska 13aad, safxadda 139. Taas waa qayb. Weli waxaan ku jiraa marka inaan soo khulaasadii aan hadda mawduuca kaga hadlayay. Qodobka labaad waxa weeye anlaa yastatiica almuslimu idhaara diinihi fi diyaari alkufaar. Marka mamnuuca ay xaaraamta noqonaysa iyaduna waxa weeye qofka muslimkaa inuusan diintiisa muujin karin, sidii aanu soo marinay hadda kor ka soo warranay, lianna xifda addiini muqadamun cala anafsi, in diinta la ilaaliyaa ka horeysa in nafta la ilaaliyo. Awalan marka aan ka hadlayno awlawiyaadka, maxaan ku rahdaa, awlawiyaat alkhamsa aw sita iyo wixii la mid a. Hase yeeshee taasna waxaa loo awoodaa inuu ma arkaysaa uu awood u leeyahay inuu ka bixi karo dhulka gaalada. Qodobka saddexaad waxa weeye an takuuna daaru lkufri alatii aqaama biha almuslimu ragbatan fiiha daaru lxarbi laa daaru hudna, liana alfarqa baynahuma daahir. Dhulka gaalada uu ku nool yahay inuu yahay dhulkii gaalada ee maxaanku idhaahdaa gaalnimada iyo xarbiga uu muslimiinta ka dhexeeyey, ama kuwii heshiiska iyo nabaddu muslimiinta ay ka dhexaysay, kuwaas ma aha kuwa uu ku gaaloobayo qofku oo hadduusan ku noolaan, hadduu ku nool yahay uu ku gaaloobayo ma aha, maxaa yeelay farqiga labadooda udhexeeya waa muuqda. Qisadaa waxaynu ka xusi karaa wax macnaha xagga shareecada waxaynu ka xusi karaa qisadii muslimiintu inay u haajireen ardalxabasha oo macruuf ay ahayd. Qisada iyada ah markay haajireen, haajiriddaa koowaad daruuri bay ahayd, laakiin haajiritaanka ku nagaanshihii markii dowla islaamiya Madiine laga sameeyey, weli waxay kusii noolaayeen ardulxabasha bay kusii noolaayeen. Warkaasna siduu siirada aan ka soo naqilay waxa weeyaan aad ogtihiin mawduuca waxa weeyaan Jacfar ibn Abi Taalib iyo wafdiguu hogaaminayey oo doonyaha ku socday waxay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam sanadkii toddobaad ee hijrada. 7 sano oo dowla islaamiya Madiina ka dhisnayd baysan Xabashi dhulkeeda ka soo tegin oo ay jiroon. Maalintaa uu yimi nabigu, faqabala rasuulu llahi sala allahu alay slam bayna caynayhi waltazama. Waa marka nabigu labadiisa wejigiisa dhexdiisu, maxaan ku rahday, labadiisa indhood dhexdiisu ka dhunkaday oo ma arkaysaa. Markaa wuxuu yidhi: "Maa adri biayihima usar, bifatxi Khaybar am biquduumi Jacfar." Ma garanayo labada keebaa maanta ii farax badan aan aad ugu farxaa, soo gelitaanka muslimiintii uu Jacfar hogaaminayay ee ka timid, maxaan ku idhahda, ardulxabasha, mase furitaanka Ilaahay muslimiinta uu furay Khaybar? Labada keebaa ii sii farax badan. Siirada siirat Ibni Hishaam, risaala, maxaan ku idhahdaa, safxada 187. Ibni Xasimna isaguna waa arrinkaas waa uu xusay oo wuxuu yidhi shardi waxa ah inuu dhulkaasi uu yahay gaalada lagu gaaloobaya midda muslimiinta dagaalka tooska ay u kala dhexeeyo. Wuxuuna iyadana warkii aan soo hormarinay qayb ka mid ah iyo qayb aan halkan ku xusnay labadaba uu kaga sheekay.